Maanta halka waxaa noogu yimi madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaan halka ka warbixiyo meesha waxaa ka dhacay duufaankii berigii dhoweeto, waa meelihii ugu badnaa. Waxaa ka xun oo keliya dadkuma dhiman, laakiin magaalada waad aragta madaxweyne, way burburtay, jiingadii buu kala wada tegey, birtii dheeradaa teenadu way dhacday. Meesha ugu farsamada xun ee dadkuna ugu dhimashada badan yahay ee beerihiina dhammaadeen ee macalcaradii uu la tegey waxa weeye meesha la yidhaahdo Gargaara, oo saldhigga iyagu yahay. Sidii aanu meesha u nimin aanu fadhinay halkan waan sii maray. Madaxweyne ku-xigeenkan ayaantii hore diyaaradda keentay alaabta aanu ku kulannay, dabeedna kor baan u dhaafay. Waxaanu ka dhiganay ilaa hay-adaha iyo dowladda cid walba ku wargelinay madaxweyne in meesha la yidhaahdo Gargaara ay noo tahay xarun. Hay-ado badan baa yimi, macaawimadii u horreeyana maanta ayay soo gelaysaa ee laga soo raray Boorame. Sidaad amarka nagu siisay, annagu muddo 3-4 habeen halkan aan joogay Gargaara iyo Lughaya. Magaaladu waa idiin muuqataa, dadkiina waa idiin muuqdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halka dadkuma dhiman, laakiin dadka xagga sare ku dhintay waxay marayaan Lughaya iyo Baki marka la isu geeyo waxa weeye 23 qof. Madaxweyne, arrintu saasay tahay. Adiguna aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, dadkaagii baad u soo gurmatay, diyaaradaha horead ugu soo bilowday. Waa arrin ugu horreeya oo maanta curada ugu horraysa diyaarado loogu soo gurmadaa dadka.
Madaxweyne, sidaa maxaa ku dhaha badhasaab kuwarka kuu siiye weeyaan, wixii yimaadaba waxa weeyaan waa wax Ilaahay keenay. Wax dhimaad maxaan ku dhaha, waxaan ku fiicannahay, waxaan nasiib ku leeyihiin reer Lughaya waxa weeyaan maanta wax dhimashaheedha ma jiro, laakiin wixii dhintay waa Gargaare iyo maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku odhaa inta kale ayaa 26, 36 ka dhintay. Waxaan ku idhaa Allow naxariisto iyakana. Wixii burburanayna dee waad u joogtaan oo inninkaa dawladdii iyo awooddii baa leh. Maxaan ku idhahdaa, dhaqsana waan u samaysan doonaa wixii maxaan ku idhaha burburiya, wixii dhintayba. Alxamdulilah, wax dhibaato ah intaasaa jirta, waanaad noo soo gurbateen, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Waa mid maxaan ku idhaha weligiin aan xasuusanayno gurmadkaad noo soo gurmateen iyo raashinka la keenayo iyo diyaaradaha maalin kasta imanaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.